Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan gobolka Galgaduud xili uu tababar u soo xirayo ciidamo ku biiraya furimaha dagaalka.
Ciidamada dowladda howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Hogaamiye Siciid Deni oo si kulul kaga hadlay dhaqdhaqaaqyada dagaal ee dowlada federaalk Soomaaliya ay ka sameysay deegaanada maamulka Puntland.
Qaar ka mida shacabka ku dhaqan degmada Waaberi oo tilmaamay inay dhibaato ku hayaan dad wata shaarka dowladda oo dhulkooda xoog ku qaadanaya.
Mareykanka oo la sheegay inuu xoojinayo xiriirka kala dhexeeya maamulka Somaliland.
Soomaaliya oo 35 sano kadib wajahaysa halis dhaqaale xumo iyo mid amni oo xoogan kadib caalamka oo ku dhawaaqay inuu joojinayo dhaqaalihii uu ku bixin jiray Soomaaliya.
Mareykanka oo Israa'iil ugu baaqay in ciidamadeeda ay kala baxdo koonfurta dalka Lubnaan.
Iyo ciidamada Yemen oo dagaalo adag la galay Xuutiyiinta oo iska soo horjeedaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale duhur wanaagsan, saaxiibayaal. Waa Khamiis, taarikh wax ku aaseysan tahay 13-ka bisha sideedaad ee Agoosto sanadka 2026. Warka duur uu soo saaray Xuseen Maxamed Xuseen Wadajir. Duurkan waxaa idinkugu warami doona anigoo Cabdiciis Ciid Beereed iyo Sumaya Daahir Salaada ee u diyaar garooba qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay u ambabaxaan gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaasoo laga dareemayo qabanqaabada soo dhaweyntiisa. Wararka ayaa sheegaya in qorshaha madaxweynaha uu yahay in beri tababar uu usoo xiro cutubyo ka tirsan militariga Soomaaliya oo lagu diyaariyey deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud, kuwaas oo ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Mas-uuliyiin hordhac u ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan gaaray Galmudug, kuwaas oo tagay magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanka Xanan Buure oo ah meesha lagu soo xirayo tababarka ciidamada cusub ee xooga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa inta uu joogo Dhuusamareeb waxa uu la kulmi doonaa madaxda Galmudug iyo qeybaha bulshada oo uu kala hadli doono arrimaha ammaanka iyo doorashooyinka maamulkaas oo maraya meel wanaagsan. Safarka madaxweynaha ayaa dhanka kale waxa uu kusoo aadayaa xili xasaasi ah, islamarkaana la filayo in Galmudug ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha maamulkaas oo haatan galaangal xoogan ay ku leedahay dowlada dhexe. Si kastaba, Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay waday iskudubarid xoogan oo ku aadan arrimaha ciidamada si loo xoojiyo awooda ciidan si ay ula wareegaan amniga dalka, maadaama la qorsheynayo in dalka ay ka baxaan ciidamada shisheeye ee ku jira howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM, kaasoo ay soo wajahday dhaqaale xumo aada u xoogan.
Ciidamada dowladdana waxay howlgallo amni xaqiijina ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, sida warkan ugu faahfaahinaya wariyeyna Xuseen Maxamed Xuseen.
Ciidamada dowladda ayaa la sheegay in howlgal burburin ah isbaarooyin ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo la sheegay in maleeshiyaad hubeysan ay u yaaleen isbaarooyin. Ciidamada ayaa la sheegay in howlgalkan ay ka sameeyeen magaalooyinka Muqdisho iyo Marka inta u dhexeysa, waxaana la sheegay in howlgalkan si gaara looga sameeyey aagaga Dhanaane iyo Gandarshe. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa sheegay inay qaadeen isbaarooyinkan u yaala maleeshiyaadka, kuwaasi oo la sheegay in lagu dhibaateyn jiray shacabka iyo gaadiidka isticmaala wadooyinka. Qaar ka mid ah gaadiidleyda isticmaalo wadada ayaa kaga mahadceliyey saraakiisha howlgalkan fulisay in ay qaadeen tallaabooyinka isbaarooyinka lagu qaaday, iyagoo sheegay in dhibaatooyin badan ay ka wajaheen isbaarooyinka yaala deegaanadaasi, iyagoo sheegay in lacaga baada looga qaadi jiray, kuwaasi oo sheegeen in aysan ahayn awoodooda.
Oo dhibanay iska ahayn oo jidkan Dhulkan beesna laga qaaday maanta Taliya Cali aa yimid oo isbaarada naga qaaday. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana casa wajal iyo Taliya Cali iyo xukuumadda aan u mahad celinaynaa. Waxaan maantana laga qaaday isbaaradii dhanaan iyo dhulkan uu dhibaateynay. Alxamdulilah calaa shukri alxaal.
Rag ku labisan dareyska ciidanka ayaa la sheegay in isbaarooyinkan ay dhigan jireen, kuwaasi oo gaadiidka lacaga baada ka qaadi jiray. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa kaga digay cid walba isku dayda in ay dhibaato ka geysata deegaanadani isbaarooyinna ay dhigtaan ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan.
Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si kulul kaga hadlay dhaqdhaqaaqyada dagaal ee dowlada federaalk Soomaaliya ay ka sameysay deegaanada maamulkaas. Waryaheena wararka Puntland Siciid Xasan Faarax ayaa Garowe kasoo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag uga hadlay howlgalladii hubka dhigista ahaa ee ka dhacay gobolka Mudug, ciidamada ay dowladda federaalk Soomaaliya ka qoranayso gudaha Puntland, abaabulka siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ay ku doonayaan inay ka sameeyaan magaalooyinka iyo qorshaha xukuumadda. Siciid Deni ayaa ugu horreyn sheegay inay shacabka Puntland u baqi doonin jiritaankooda, ammaankooda iyo dowladnimada inta ay nool yihiin ciidamada ayna dhisan yihiin hay-adaha iskaabaya, isaga oo digniin u diray cid kasta oo isku dayda inay wiiqdo rabitaanka iyo jiritaanka xukuumadda Puntland. Madaxweynaha ayaa intaasi ku daray inaysan aqbali doonin cid kasta oo xoog iyo cagajugleyn wax kaga doonaysa Puntland, islamarkaasna ay tallaabo ka qaadi doonaan. Dhanka kale, madaxweyne Siciid Deni ayaa xusay inay diyaar u yihiin soo dhoweynta cid kasta oo ka hadlaysa danta Soomaaliyeed, wixii gudaha Puntland ahna ay diyaar u yihiin in lagu xaliyo waddo kasta oo habboon, isagoo ka digay in aan lagu soo degdegin maquunin iyo weliba burburin lagu samaynayo hanaanka dowladeed ee deegaanadan ka jira.
Marar badan aan lahayn waa inugu filannahay habaqina kuwaa been moodaya, laakiin maanta casharey hayaan baan u malaynaya. Kii isku daya inay dadkan waxay ku heshiiyeen ka hor yimaada, wadar iyo waaxid iyo awaalan baa layidhi, waaxidka awaalan ummaddaa waxay ku heshiisaa shaqaynaya haddii Ilaahayd dowladnimadeedaa shaqaynaysa. Farriintaas cid walba oo damacsan rabidda iyo jiritaanka Puntland inay wiiqdo ayay ku socotaa, meel kasta ha joogto. Dadka reer Puntland waa dad feejigan, waa dad soo jeeda, waa dadaan la siri karin, waa dadaan la bajin karin, waa dadaan la khayaamayn karin, waa dad soo jeeda. Wax qaybsi iyo walaalnima diyaara u nahay, cagajuglayn iyo digdig ninna ka yeeli mayno Ilaah idankiis. Marka waxaan rabnaa Soomaali wixii ka dhexeeyana inaan ka hadalno, ka xisaabtanno diyaar baan u nahay. Gudaheenna wixii ahna waddo kastoo habboon baan ku eegaynaa, hadday siyaasad tahay, hadday nabadoonnimo tahay iyo hadday tahay mid ciidanba. Hadba talada ku habboon ayaa hoggaanka dowladdu isagoo ka tashanaya dadkiisana la tashanaya haddii Ilaahayd ma qaadi doona. Waxaan u baahannahay dowladda aan dariska nahay ee Itoobiya, gaar ahaan ismaamulka Soomaalida ee na soo xiga. Waxaan muddadii u dambaysay ka shaqaynaynay sidii wada shaqaynteennu ay u xoogaysan lahayd, isu socodka gaadiidkii dadku u hagaagi lahaayeen, ganacsigeennu isu dhaafi lahaa, danaha amni iyo kuwa horumarneedna aan uga wada shaqayn lahayn. Arrintaas idinka waxaa ka tihiin safiirro khaasa, maxaa yeelay degaankii baa u dhowdihiin. Waxaan laga rabaa dembiilayaasha halkaa ka yimaada inaynan igu soo dhuuman. Waxaa la rabaa dadka halkaa waxyeelaynaya inay halkiina gabaad ka dhigan. Waxaa la rabaa dadka xun ee degaanka xagga jira ee halka deggan iyagoo reer ahaanna inaysan laba canlayn oo intuu halka edabdarro ka sameeyo halka ku gamban, ama intuu halka edabdarro ka sameeyo xaggaa ku gamban. Waxaa la rabaa wixii xun laamaha amniga wada shaqayntoodu way ka wada shaqaynayaan, mana dhici doonta haddii Ilahay inay arrimahaas dhacaan. Annaga waxaana laga rabaa inaan mar walba u taagnaanno waxa danteennu ku jirto.
Hadalka madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa ku soo aadaya xilli xukuumadda Puntland dowladda federaalk Soomaaliya marar badan ku eedaysay inay faragelin ka wado deegaanada Puntland, sidoo kalena ay doonayso inay wiiqdo amniga iyo jiritaanka halkan ka jira, iyadoo ciidamada Puntland la wargeliyey in ay difaacaan islamarkaasina ay ka difaacaan cid kasta oo amniga iyo khalkhalgelin deegaanadan ka wada. Waxaana uu sheegay in ciidamo ay dowladda federaalk Soomaaliya deegaanadan ka qoratay, taasi oo ay ugu tala gashay inay ku khalkhalgeliso amniga iyo jiritaanka deegaanada Puntland. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Mareykankana waxaa la tilmaamay in markan uu xoojinayo xiriirka kala dhexeeya maamulka Somaliland, isagoo sidoo kale wax ka bedelaya qaabkii uu horay ula macaamili jiray dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka Somaliland ayaa la tilmaamay in Mareykanku u arko inay ku taalo meel istraatiiji ah, islamarkaana qorshaha Mareykanka ee la xiriira loolanka loogu jiro xoojinta amniga Badda Cas ay u aragto xukuumadda Washington mid ay fursad kaga heli karto haddii ay kordhiso heshiisyada iyo wadaxaajoodada ay la gelayso xukuumadda maamulka Somaliland, iyadoo sidoo kale ay sii kordhayaan colaadaha ka jira Yemen oo saameyn ku yeelanaya maraakiibta ganacsiga ee Mareykanka iyo xulafadiisaba, sida ay baahisay majaalada Fox News. Mareykanka ayaa u arkaa maamulka Somaliland inuu ku yaalo meel muhiim ah, wax badanna ka bedeli karta dagaalka loogu jiro dhanka marinbiyoodka, si gaar ah u dhowaanshaha marinbiyoodka Baabul Mandab. Mareykanka ayaa la tilmaamay inuu doonayo in uu markan dib u qiimeyn ku sameeyo qaabkii uu ula macaamili jiray Soomaaliya, isagoo markan doonaya inuu hadba muhiimada saaro aagga uu u arko inay tahay mid istraatiiji ah uu ka heli karo danihiisa dhanka amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha. Maamulka Somaliland ayaa la tilmaamay inay diyaar u yihiin in Mareykanka uu adeegsado Berbera iyo deegaanada kale ee ku teedsan, kana dhisto garoon diyaaradeed iyo xarumo military, taasi oo Mareykanka loo arko haddii uu sameeyo inay kordhin karto joogitaankiisa gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Taliyaha ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika, General Dagvin Anderson, oo dhowaan booqday deegaanada maamulka Somaliland, ayaa waxa uu kulan la qaatay hogaamiyaha maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxauu sidoo kale booqday Berbera si uu u qiimeeyo xaaladda amni iyo awoodda howlgal ee dekadda. Dhanka kale, wafdi ka tirsan maamulka Somaliland uu hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga maamulka Somaliland, Maxamed Yuusuf Cali, ayaa 2dii Agosto waxa ay booqdeen xarunta Africom ee Stuttgart, waxaana halkaa ka dhacay kulamo labada dhinac ay yeesheen oo looga hadlayay xoojinta amniga Badda Cas iyo iskaashi amni oo labada dhinac dhexmara. Khabiir hore uga tirsanaa dowladda Mareykanka oo lagu magacaabo General Ken Ekman ayaa waxa uu sheegay in khatarta Xuutiyiinta Yemen ay saameyn ku yeelan karto istaraatiijiyadda Mareykanka ee Geeska Afrika, isagoo xusay in Somaliland ay leedahay meel juqraafi ahaan muhiim u ah amniga Baabul Mandab. Si kastaba ahaatee, xukuumadda Washington weli si rasmi ah umaysan bedelin siyaasadeeda ku aadan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Soomaaliyaba. Hase ahaatee, waxaa la aaminsan yahay in Mareykanku markan uu doonayo inuu soo koobo howlgallada iyo danaha uu ka leeyahay Soomaaliya.
Markana dowlada Soomaaliya ayaa 35 sano kadib waxa ay wajahaysaa halis dhaqaale xumo iyo mid amni oo xoogan, kadib caalamka oo dhaqaalihii ay ku bixin jireen la filayo inay jartaan. Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinaya.
Soomaaliya waxay wajahaysaa xaalad dhaqaale iyo mid amni oo culayskeeda leh, hase ahaatee si isku mid ah aysan uga falcelinayn dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada iyo shacabkaba. Inta badan beesha caalamka waa ay kasii cagajiidayaan sii taageeridda hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya oo sanad kastaahi malaayiin dollar ay ku bixin jireen. Wadamada dhaqaalaha ku bixiya Soomaaliya waxaa ugu weyn dalka Maraykanka, waxaana uu taageeraa Maraykanka arrimaha amniga, arrimaha bini'aadanimada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo weliba dhinac kasta oo Soomaaliya ay uga baahan tahay in laga kabo. Laakiin waxaa muuqata in Maraykanka iyo xulafadiisa ay kasii jeesanayaan sii taageeridda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo dowladnimadeedu soo kabasho ay ku socoto. Waayihii ugu dambeeyey waxaa il gaara lagu hayay howlgalka AUSSOM iyo mustaqbalkiisa sii socoshada gudaha Soomaaliya inuu kasii socdo. Dowladda Maraykanka waxa ay jartay in ka badan 600 oo milyan oo dollar oo sanad kastaahi ay ku bixin jirtay amniga Soomaaliya, gaar ahaan howlgalka AUSSOM. Hase ahaatee, 31-ka Disembar wixii ka dambeeya 2026-ka, dowladda Maraykanka hal shilin kuma bixin doonto howlgalka AUSSOM. Weliba Maraykanka hanjabaad kale ayuu bannaanka la taagan yahay, taasi oo ah in cid kasta oo isku dayeysa lacagahaasi uu jartay inay bixiso, codka veto-ga uu la fadhiyo Qaramada Midoobay uuna kasoo horjeesan doono. Bangiga Adduunka ayaa la filayaa sidoo kale inuu jaro mashaariic badan oo Soomaaliya hadda ka socota dhaqaalihii uu ku bixinayay wixii ka dambeeya Disembar 2026-ka.
Sidoo kalena waxaa arrintan ay culays badan ku noqonaysaa dowladda federaalka Soomaaliya oo culays amni oo xoogan wajihi doonta haddii ciidamadan howlgalka AUSSOM dhaqaale ay waayaan. Waxay u badan tahay ciidamadan in dalka ay isaga bixi doonaan. Shir dhowaan ka dhacay magaalada Kampala oo goobjoog ay ahaayeen wadamada ciidamada ku tabarucay Soomaaliya oo dowladda Uganda ay ka mid tahay, islamarkaana dhinaca Soomaaliya ay matalayeen madaxweynaha jamhuuriyadda, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka amniga, ayaa halkaasi waxaa lagu qeexay in degdeg loo baahan yahay in la raadiyo ilo kale oo dhaqaale oo howlgalka AUSSOM lagu sii xoojin karo. Dowladda Soomaaliyana si cad ayay u sheegtay in weli aysan isku filnaanshiyo amni gaarin heer ay ka maaranto ciidamada AUSSOMna xilligan aan la joogin. Howlgalka AUSSOM waxaa ka qayb qaadanaya dowlado dhowr ah sida Kenya, Etoobiya, Jabuuti, Sierra Leone, Burundi, Uganda iyo weliba dowlado kale oo Gabon ay ka mid tahay. Waxaana sanad kastaahi dhaqaalihii ciidankaas ay heli jireen haddii la waayo hubaal ah in wadan ciidankiisa kusii haynaya Soomaaliya uusan jirin. Haddaba ciidanka xoogga dalka awood ma u leeyihiin in wadanka oo dhan ay la wareegaan, howlgalka AUSSOMna sidaas looga maarmo, mise awood uma laha? Waa dood xoogan oo taagan, inkastoo khubarada amni ee arrimahan ka faaloonaya ay sheegayaan ciidanka xoogga dalka weli inaysan u diyaarsaneen in dalka oo dhan amnigiisa ay hantaan, dibudhis xooganna uu ku socdo, daruuf adagna weli ay wajahayaan. Isla khubarada qaar ee amniga ayaa qaba in caalamka aysan ogoleen Soomaaliya in ciidan xoogan ay yeelato oo hadda ay iska indhatirayaan Soomaaliya maxay ciidan u dhisan weysayna ay leeyihiin intii anagu aan taageerayn. Soomaaliya waxaa sidoo kale culays weyn ku ah in laysku haysto arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka, iyadoo wax xal ah aan laga gaarin, islamarkaana shirar qaarkood beesha caalamka ay dhexdhexaadinayeen lagu kala tegay. Dad badan ayaa aaminsan haddii xaalka sidan uu sii ahaado, ciidamada AUSSOMna waddanka ay ka baxaan, in la filan karo khatar kasta iyo in fursad ay helaan kooxaha argagixisada. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo libaaxyada Geeska Afrika beri ahaa, haddana dib usoo kabasho xoogan wajahaya, weli waxay u diyaarsan yihiin in cadowga waddanka ay ka difaacaan, laakiin daruufaha ay wajahayaan ayaa mararka qaar diidaya in hankooda ay hirgeliyaan. Dhinaca kale, Xalane waxaa ka socda xaraash xoogan xafiisyada Qaramada Midoobay, xafiiskooda UNSOS ee arrimaha siyaasadda u qaabilsanaa Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa. Waxaana la iibinayaa qalabyada xafiiska, matoorada, guryihii kumeelgaarka ahaa ee laga sameeyey kunteelarada iyo agab kasta oo ay lahaayeen. Xafiiskan ayaa dhowaan muddaxileedkiisa uu ku egyahay, sida horey ay ugu heshiiyeen Qaramada Midoobay iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana sii shaqayn doona xafiiska arrimaha bini-aadanimada oo keliya. Xafiiskan sanadkii waxaa Maraykanka uu ku bixin jiray lacaga ka badan 500 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah. Lacagahaasna gebi ahaanba dowladda Maraykanka waxay ku dhawaaqday inay jartay. Waa caqabad kale oo cusub oo Soomaaliya ay wajahayso, inkastoo dowladda Soomaaliya hore ay u sheegtay in faragelin xagga amniga ah aysan u baahnayn iyo xagga siyaasadda ahba. Haddaba daawadayaal, sida xaaladdu ay u cakiran tahay iyo madaxda Soomaalida siday u dhaqmayaan in kaaf iyo kala dheeri ay tahay ayaa loo arkaa, oo madaxda Soomaalida kan bannaanka joogana xukun uu raadinayo, kan gudaha joogana uu xukunka isku ilaalinayo, iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed ay xaalad gaajo ah ku jiraan, daruuf adag lagu jiro, xaaladda amnigana haddii ay kusoo kororto ay noqoto culays culays lagu daray oo sida loo xakameyn karo aan la garanayn. Inta badan dunidii waa ay isbedeshay oo jihooyin kale ayaa la aaday, waa laysku awood sheeganayaa, waxaana waddan kastaahi dhaqaalihiisa uu u beeqaaminayaa sidii horey uu isticmaali jiray si ka duwan. Reer galbeedka ayaana intooda badan xagga Afrika danihii ay ka lahaayeen waxay u weeciyeen goobo gaar ah oo istraatiiji u ah, iyagoo dhaqaalo badan oo amniga wadamada Afrika ay ku bixin jireen ay sii jaranayaan.
Uu mahadsan yahay waryaheena Maslax. Halka warkaasi duhur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkana akhbaraadka dibadda. Ciidamada Yemen ee taageerada ka helaya Sacuudiga iyo xulafadiisa ayaa waxa ay weerar ku qaadeen saldhigyo ay ku sugan yihiin Xuutiyiinta Yemen oo ku yaala meelaha loo yaqaana Almafalis oo dhacda koonfurta magaalada Xayfaan oo iyaduna dhacda koonfur bari gobolka Taiz.
Milatariga markaasi ciidamada Yemen ayaa sheegay inay weerar ku qaadeen xarumo dhowra oo Xuutiyiintu ku sugnaayeen, ayna ka sameeyeen horumaro ballaaran. Qeybta afraad ee ciidamada Yemen ayaana la sheegay in iyagu ay bilaabeen dagaalka, waxaana la tilmaamay in dhanka cirka ay ka taageerayeen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Sacuudi Carabiya oo iyadu taageerta dowladda Yemen ee la aqoonsan yahay.
Ugu dambeyntiina, Mareykanka ayaa ku dhaleeceeyay Israa'iil oo ah xulafadiisa dhow tallaabo aan inta badan looga baran, kadib markii wasiirka difaaca Israa'iil uu ku adkeystay in ciidamadiisa ay sii joogi doonaan koonfurta dalka Lubnaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegtay inay filayso in Israa'iil ay ixtiraamto shuruudaha heshiiska xabad joojinta, islamarkaana ay ka baxdo goobihii lagu heshiiyey inay ka baxdo. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan Nawaaf Salaam ayaa dhankiisa sheegay in tallaabada Israa'iil ee lagu duminayo guryaha ay jebinayso sharciga caalamiga ah.
Warkii duuraad kala socoteen KNN Muqdisho waa inagintaa saaxiibayaal, waa inagintaa saaxiibayaal, waa inagintaa saaxiibayaal.